Sida idiin muuqata oo muuqaaladan aad arkaysaan idinkaga muuqata, waa qaybo ka mid ah ama qaar ka mid ah gobollada Somaliland oo holcaya. Holac, mudaaharaad, taayar la gubo, meelo la jejebiyo, orod la ordo, quutulyoonkii la raadinayay, annagoo og xaaladda maanta dadku ay ku jiraan oo la baajiyo. Cajiib, cajiib. Nabaddu marka ay kaa badbadato, wallahi baadan macaankeeda dareemin. Soomaali waxay tidhahdaa, dab ninkii ku gubtay baa dambaskana wax laga weydiiyaa, dambaskana wax laga weydiiyaa. Nabad niman haysan baa laga weydiiyaa macaanka ay leedahay, macaanka ay leedahay. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, magaaladan aad arkaysaan ee noocaa u holcayso waa magaalada Burco, waa magaalada Burco. 13-kii November baa la gaaray, intay ka dhacday saanay noqotay, qababax bay noqotay, orod bay noqotay, saanay noqotay. War 13-ka November, 13-ka November waa mid ka mid a maalmaha Ilaahay. 13-ka November madaxweynihii la doortay ee shanta sannadood meeshan xukumayee fadhiyey, maxaad maanta u haysaa? Muxuu maanta kuu hayaa? Muxuu isbeddelaadii kuu sameeyey? Haddaad 20 jir ah, 20 jirkaagii baad weli tahay. Haddii aad cooshad yar lahayd ood meel ka shaqaysanaysa, cooshadaadii baa weli kuu shidan oo weli isbeddel kale ma aadan dareemin. Siyaasi soo shaqo tegey, soo shaqo tegey, ama Biixi ahaado, ama Ciro ha ahaado, ama Faysal Cali Waraabe ha ahaado, ama mas-uuliyiin kale oo ayagana maanta xilal isu soo sharaxay ha ahaadaane, maanta wallaahi qof walbaaba tiisa ayuu usoo shaqo tegay. Qof maanta shacabka waan u shaqaynaynaa leh oo cadaalad baan ugu shaqaynaynaa leh inaysan jirin, xaqiiqdaa idiin sheegaya aniga. Nabaddaa yare aad haysataan, kala dambeyntaa yare aad kusoo caanamaasheen muddada 30-ka sana aad soo dhodhoobanayseen oo aad maanta ku kala dambaysaan oo maanta aad isku maamushaan, ha isu waayina. Wallahi waa iga talo, ha isu waayina. Mudaaharaadkaas ilaa xalay saq dhexe waa uu socday. Maanta oo idinla hadlayo muuqaalkan aad daawanaysaan, saaka ayaa muuqaaladaas lasoo geliyey baraha bulshada. Su-aasha marka isweydiinta mudan, xalay dhalinyaro reer Somaliland oo weliba reer Burco ah ayaa xabadihii iyo dhagxantii la tuurayay qaarkood ku dhaawacmay. Qaar ka mida ciidamadiina way dhaawacmeen, dhagxan baa lagu tuuray, dadkiina qaar baa dhaawacmay, qaar waa la xirxiray. Haddii maanta dhagaxa inta lasoo tuuro ama askari Muuse Biixi meesha ku ilaashanaya inta xabad soo rido uu madaxa kaaga dhufto oo aad dhimato, ma Faysal Cali Waraabaa ka dhimatay mise Ciraa ka dhimatay? Wallaahi inaadan labadooda midna aadan ka dhiman. Hooyadaadii iyo aabbihii ku dhalay baa ka dhimatay. Cid kaloo aad ka dhimatay oo ku dareemayso ama dhimashadaada maanta ka gilgilinaysaa wallahi inaysan jirin. In siyaasi uu ku awrkacsado oo kursigan kusoo fuulo maahane, in isbeddel haba yaraata ee siyaasi galaya inuusan jirin.
Ciidanka xoreynta deegaanada reer Xaaji Saleebaan ee dagaalka kula jira burcadiimeedka khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaha ku qaaday ciidamo diyaarsan oo ku sugnaa deegaanka Dhisiq Shurufle oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Weerarkaas oo ay soo qaadeen khawaarijta waxay ku macaasheen in maxaabiis laga qabto, dagaalkana lagu jebiyo. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa soo sheegaya in weli ay baacsanayaan kooxdani jid iyo jihadiidka ee weerarka soo qaaday. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu baacsanayo gobolka Galgaduud, iyadoo deegaano badan laga saaray, inkastoo ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanku ay isaga baxeen deegaanka Wabxo oo maalmo ka hor lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Inkastoo ururka Al-Shabaab ay markaasi ay shalay gilinka hore ay dib ugu laabteen deegaankaasi oo ciidamada beesha Murunsaday iyo kuwa Duduble ee Al-Shabaab ay ka xoreeyeen, islamarkaana uu dhiig badan uu ku daatay, balse nasiib daro ay ciidamada Al-Shabaab mar kale ay dib ugu laabteen deegaankaasi oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan iyo weliba dhufaysyo waaweyn oo ay ka qoteen gudaha iyo daafaha magaaladaasi. Dhinaca kalena, beesha Habargidir ayaa wacad ku martay inay wadi doonaan dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyagoo sheegay in deegaanadooda ay ka xoreysan doonaan. Hubkii ugu badnaa ayay soo bandhigeen beesha reer Saleebaan Xaaji, iyagoo sheegay in Al-Shabaab iminka dagaalkooda ay u diyaargaroobeen, islamarkaana ay ka saaranayaan deegaanada ay beesha degta ee markaasi ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dhinaca kalena, warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in beesha Murunsada ay ciidankii ugu badnaa ay geysay deegaanka Maxaas, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo la sheegaya in dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilaabeen ciidankaasi, kuwaas oo mar kale doonaya.
Inay dib ugu soo laabtaan deegaanka markaasi Wabxo oo Al-Shabaab mar kale ay dib u qabsadeen. Ciidamadan dhaqdhaqaaqa wada ayaa waxaa hogaaminaya Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalig, oo isaga sheegay in markan aysan dib ugu soo laaban doonin fariisimaha ay gacanta ku dhigaan, isagoo markii horeba sheegay in taliyaha ciidamada xoogga dalka uu amar ku bixiyey in markaasi ay ciidamadu ay isaga baxaan deegaankaasi si mar kale ay markaasi ay dhibaato uga soo gaarin. Ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda oo isaga baxay Wabxa ayaa sheegay inay markaasi qabteen ama ay afka aadiyeen degmada Maxaas oo markii horeba ay kasoo duulaan tageen. Taliyihii hogaaminaya ciidamadii dhowaan qabsaday deegaanka Wabxo ee Gaashaanleh Ismaaciil Cabdimaalig ayaa sheegay inay kasoo baxeen deegaankaasi kadib khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka. Ismaaciil ayaa sheegay in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwii Danab, ay ka baxeen deegaanka xilli ay isku diyaarinayeen howlgallo lagu qabanayo degmada Ceelbuur, sida uu ku waramay. Taliyaha ciidamada xoogga oo aan la hadalnay ayaa dankiisa sheegay in ciidamada Danab ay howlgalka ku baxeen maadaama waxba la xoreeyey, waxaana uu sheegay in ciidamadu aysan sax ahayn in Wabxa ay iska joogaan, maadaama ay u diyaarsan yihiin mar walba fashilinta qorshayaasha cadowga, waa sida hadalka uu dhigay. Waa nasiib daro weyn in deegaanka Wabxa lasoo faaruujiyay xilli la ogsoon yahay in dhibaato weyn laga maray qabsashadeeda, lana filaya in hore loo sii socdo. Waxaanay dadka sida dhow ula socda howlgalladan ay qabaan in dhibka ugu weyn uu yahay amaro kala sareeyo oo ay martaasi yar tahay in la qaato. Al-Shabaab oo deegaano badan laga qabsaday ayaa hadda neefta ay soo gashay, iyadoo markaasi ay sheegeen in ama ay gudaha u galeen deegaano badan oo horey looga saaray, balse markan ciidamadu ay iskood isaga baxeen, islamarkaana iyagu ay gudaha u galeen. Dhinaca kalena, gobolka Hiiraan haddii aynu aadno, dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Cabdicaga Weyne oo u dhow deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana lasoo warinaya in khasaaro culus uu ka dhashay dagaalkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa deegaanka ayaa kooxda Al-Shabaab ku weeraray deegaanka Cabdicaga Weyne, waxaana halkaasi looga dilay dagaalamayaal badan. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay fariisimo ay ka sameysteen deegaankaasi kadib markii ay dhanka bari uga soo tallaabeen webiga Shabeelle. Dadka ku nool deegaanada lagu dagaalamay ayaa sheegay in tobaneeyo Shabaab meydadkooda lagu arkay deegaanka, balse ma cadda tirada rasmiga ee khasaaraha markaasi kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inay kooxda Al-Shabaab kala wareegeen fariisimihii ay ka sameyseen deegaanka Cabdi Cagaweyne. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in deegaano kale oo dhaca jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan dhinaca bari ee webiga, ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa deegaanada dhinaca jiinka webiga Shabeelle ayaa doome uga soo gudba webiga, iyadoo fariisimo waaweyn ku leh dhanka deegaanada galbeed ee jiinka webiga. Webiga Shabeelle ayaa kala bara deegaanada bariga iyo galbeedka ee gobolka Hiiraan, waxaana kooxda laga xoreeyay deegaanada bari, iyagoo weli ku harsan deegaano badan oo webigu ka xiga dhanka galbeed.